Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, ka shafana qalaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idin jecel oo mar walba idin soo gudbisa jacaylka Ilaahay. Waxaa weeyaan anigoo ah Shaaniye walaashiin iyo Shiino ninkayga. Soo dhawaada kulligiin.
Yaa Shiino oo walaalkiin ah ya.
Shiino walaalkiin.
Soo dhawaada ha iyad walaashiin dadaan walaalkiin ah, yes.
Waa maseertahay. Okay, walaashiin iyo walaalkiin.
Waxaad joogtaan meel idinka jecel yahay. Annaga waa idin jecelnahay, laakiin waxaa inaga kiisii jecel Ilaahay idinka idin abuurtay oo aad badan idin jecel oo idin soo dhaweynaya.
Jacaylkiisuu noo na soo dira, annaga saasaan u joognaa.
Jecelkiisaa na soo dira annaga.
Ha, jecelkiisaa na soo dira.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cafiska iyo faa'iidada uu leeyahay cafiska iyo wuxuu ku fiican yahay. Cafiska waa qayb ka mid ah aas-aaska masiixiyadda.
Masiixiyadda, yeah.
Sida awoodaan rabaan inaan la qaybsanno saa u ogaataan waxyaabaha masiixiyiinta ay aaminsan yihiin iyo qofka masiixiga ahna inuu garto macnaha culayska iyo mugga uu leeyahay cafiska. Intaana sii gudagelin, ducaan ku bilaabanayna. Shanana duce.
Aabbahayga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyada ha timaado, doonistaada dhulka lagu yeelay sida jannada loogu yeelay. Aabbo, waxaan kaa baryanaa maanta in aa maxay cafiskana bartid, inaa walaalaha daawanayo dhan kulli aa fahansiisid. Rabbi, waxaan kaa baryay videoga markuu bilowdo ilaa waqtigu dhammaadan, Rabbiyo, inaa dadka dhan iyagoo fahmay oo dad kasta ay u xanaaqsanaa iyagoo wada cafiyey oo kulli wada iswada cafiyey, adigana aa cafisay oo badbaadeen oo mugdiga kasoo baxeen ayaan kaa baryanaa. Rabbi, intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena badbaadiyena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin.
Aameen, aameen. Cafiska aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, Shiino. Waxaan xasuustaa markaan yaraa waxaa maqli jiray "Aakhire adduun ku cafinaya." Soomaaliya noo joogo yaa "Aakhire adduun ku cafinayay." Cafiska waa la neceb yahayba xaggaas masiixiyadda, laakiin masiixiyadda waxa uu cafisku waa qasab ma aha, waa cibaadada number one ta ugu horeysa weeyaan. Haddaadan dadka cafinin, adna Ilaahay kuma cafinayo. Cafisku waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan oo masiixiyadda maxay ahayd fidiso weeyaan ama ay mar walba dadka ka hadasho weeyaan.
Ay ka hadasho, dadkana ku gubaabiso.
Waayo Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey markuu adiga dembigaaga kaa cafiyey, dadkii kale adna sidoo kale inuu cafisidaa la rabaa. Cafis unbayba ku qusaysaaba waxa dhanba. Waa masiixiyadda cafiska waxa weeye cibaadada meesha ugu koreysa weeyaan. Waa meesha uu Ilaahay uuna leeyahay cafisku waa qasab camal, ma fahantay? Waxaana lagu qasbaya jacaylka Ilaah wadnaheena ka buuxiye ayaa markii adigii lagu cafiyey oo Ilaahay dembigaaga cirkii muggiisa ahaa laga cafiyey, adna waa cafin. Laakiin annaga waxaa nala soo baray ha cafinin ilaa qiyaamo waa ku haystaa.
Waa markaa muslimka iyo dadka muslimka ahba.
Aakhire adduun- waa markaa muslimka ah. Muslimka ha, dee muslimka baa ka hadlaya. Waxaa lagu leeyahay aakhire adduun laguma cafinayo. Ilaa qiyaama loo haystaa. Maalinta qiyaama waa la kala cararaya, qof walba faraqaa la qabsanaya, qof walba waxaa ku leeyahay adna waa lagugu dhigaa, adna dad kale kusii dhig, waaba isdiyaarinaysaaba qofka markaa u dhaarsan tahay. Waxaasoo dhan masiixiyadda way kasoo horjeeda, way ka duwan tahay. Masiixiyadda waxay ku dhisan tahay jacayl iyo cafis, naxariista Ilaahay. Waa nimco weeyaan. Annaga dhan waxaan ku badbaadnay nimco. Ilaahay wuu noo naxariistay, Ilaahay dembigeenu dhaafay, Ilaahay dembigeena dushiisa ku qaaday. Ciise Masiix uu noo soo diray. Dembiyadeena marka la nadiifiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda kalena saa aniga idiin nadiifiya, idinkana u nadiifiya, iscafiya kulligiin. Waa qasab.
So good ha. Aad iyo aad, Shaaniya. Markuu Ilaah inoo doortay haddaan nahay masiixiyiin, wuxuu yidhi idinku ku dayda Ilaah sida caruur la jecel yahay oo kale.
Sida caruur la jecel yahay.
Bini aadan haddaa ku dayato, bini aadan wuu qaldamaa. Bini aadan wax walba wuxuuna sameeyaa.
Wuu qaldamaa,
Bini aadan marna wuu jecel yahay, marna wuu neceb yahay. Bini aadan mar wuu cafiyaa, mar ma cafiya. Laakiin Ilaah waxaan kaga dayanaynaa wax walba u wanaagsan asaga uu inoo sameeyey. Ilaah haddii uu ina cafiyey, wuxuu rabaa anaga asaga inaan ku dayano, anagana dad kale aan cafino. Taasay ahaanaysaa. Marka cafiska waa shardi, cafiska masiixiyadda waa shardi. Taasaa keenaysa dadku mar walba heshiis inay ahaadaan, Shaaniya, ay nabad ku wada noolaadaan, farxad ku wada noolaadaan, ee maaragtay deganaan iyo xasilooni ku wada noolaadaan. Laakiin haddii colaad iyo cuqdal isku qabo, dhibaatay keenaysaa. Waddankeena hadda oo burbursan 30 sano iyo ka badan, waxaa dhibka ku hayaa waxay tahay dadkiyo weli cuqdo isku qaba, Shaaniya.
Isma cafinin.
Laga yaabaa afka inuu ku yidhahdo hebel waa ku cafiyey, laakiin weli qalbiga Ka buko.
uu ka bukaa.
Waayo tusaale ugu horreysaan ee soo qaadanaysay, waxaa afka ku jira maahna qalbiga qofka waxaa ugu jira weligay ma cafinayo.
Weligay ma cafina.
Adduunyo iyo aakhiraba kuma cafinaya, qalbiga kaga jirta. Laakiin statuska kore bini aadamka inuu u muujiyo inuu yahay qof wanaagsan, Wuxuu leeyahay waa iska heshiinay, afkay saaran tahay.
Iska heshiinay.
Taasina ma aha maamuuska Ilaahna iyo cibaadadana afka keliya maaha, waa inay qalbiga ka soo go'do. Sida aawadeed baa Masiixa waxaan uuna barayaa, masiixiyadda na baraysaa in Ilaah haddii uu nacfiyey annaga oo Ciise Masiix uu inagu dhex cafiyey oo maarata uu ina siiyey heshiisiin, ergada heshiisiinta xataa nala siishaaniya, waxaa la leeyahay idinkun iscafiya. Marka cafiska waa shay muhiim ah. Cafiska waa caafimaad, yani cafiska waxaa la yidhahdaa caafimaad wuxuu ku yahay waxaa waaye qofkii colaadda iyo cuqdada qabay oo maalin walba maarata qof kale markuu arko isku soo maarata gudmaaya oo maarata oo weji kaduud ku dhacaya, markuu cafiyo qofka.
Kaduudanaya.
Farxada iyo nabada u imaan Asal laftigiisa.
Farxad. Waa run.
Waxaa lagu leeyahay cafiska waa furaha xorriyadda. Adiga laftigaaga wax kaa maqan yihiin haddii oo aadan qofka cafinin. Sidaa aawadeed cafiska waa muhiime. Walaalayaal, idinkana cafiska ka barta, masiixiyadda ka barta.
Waa run, aamiin.
Yeah. Shaniya, mar walba noo sheegtaa isku tallaabada markuu saarnaa Ciise Masiix oo la qudbaayay, hadallada ugu dambeeyay oo dhaha waxay ahayd: "Aabbow, cafi, ma yaqaanaan waxay samaynayaane." Waa kuwii kuwaasi.
Kuwa uu leeyahay Waa kuwii isaga qudbinayo, musbaarada ku garaaco, gacmihiisa kow ka siinayo. Qofku musbaar kugu garaacay oo kow kaa siinaa, mindi soo qaata, ku kirkiraayo, ku gowraca, adna leeda aabbo ka cafi, waxay sameynaya ma yaqaanaan.
Qofku sii dilaayo waay, ha. Heerkaasaa la rabaa anaga inaan gaarno. Kuwa na dilaayo aa la rabaa, Shaaniyo, oo raba inay ku caayaan, ku xumeeyaan, ku dhibaayo, baa la rabaa inaad haysato ruuxadda Ilaah ee ku siinaysa tii Ciise Masiix uu ku hadlay oo kale, inaad ku hadasho oo tiraahdo: "Cafi."
Cafi rabbi oo aabbo waxay sameynayaan
War qofku dilaayo adiga ma cafin karaysaana, adiga ma awoodin inaad cafisa, laakiin ruuxadda Ilaah markay ku timaado waa helaysaa, waana garanaysaa.
awoodda Ilaah naxariistiisa Sax.
Taasna waxaa lagu heli karaa qofku markuu Masiixa qaato oo Masiixna uu rumeeyo wadadii asaga uu maray iyo sida asaga uu sameeyey ayuu qofkana samaynaa, waayo ruuxadda quduuska hadiidaha nolosii ayaa taasina baraysa.
Ayaana baraysa. Waxaa jirta Ingiriiska qiso ka dhacday, cid oo maaragtay Kiristiyaan ah ayaa waxaa wiilkoodii ayaa laga dilay. Hal wiilay lahaayeen, wiilkii dhalinyaro ahaa, dhalinyaro kalaa dishay, ciyaal suuqyana maaragtay gangista baa heleen oo dileen, kow ka siiyeen. Marka reerkii uu ooynayay, wiilkii yaraa waa la xiray, kii wax dilay waa la xiray. Booliiskii waxay imaaday, journalistayaasha wareysanaya. Marka waxay dhaheen: "Maxaa nacayb intee la egaa u qabtaan wiilkan, wiilkiini idinka qaarajiyey?" Reerkii oo ooynaa murugaysan waxay dhaheen: "Nacayb uma qabno, waana cafinay," dhaheen, waa usii duceynay Ilaahay ka cafiyo.
Cafiyeen. Waayo waa dad barta cafiska.
Waayo waxay dhaheen: "Annaga wiilkeen waa weyne, wiilkan kanaan u naxsanahay," dhaheen, kan nool Reerkooda inay waayaan ma rabno, isagana dhibku galay iyo dhiiggii gacantiisa ku daatay inuu Ilaahay ka cafiyo ayaan u baryana.
Iyo reerkooda.
Waa la yaabay, maxaa saas idinka dhigay? Annaga waxay dhaheen: "Rabbi Ciise Masiix aaminsana." Rabbi Ciise Masiix wuxuu yiri dadka cafiya.
Cafiska hadiid ah naloo siiyey, waana la cafiyey anaga, ayagana cafiska bixiyaan.
Cafiya. Ha, iyagoo ooynaya xitaa wiilkoodii ka murugaysan waxay leeyahay: "Haddii la dilo xitaa annaga wiilkeena ma helaynaa?"
Maya, ma soo noqonayo.
Maya. Asaga bal at least hala badbaadiyo isaga. Maaragtay Ingiriiska lismaba dilo, laakiin waa la xiraa, waqti badan oo xirnaanaa.
Waa ku deesho wanaagsan.
Isaga bal hala soo daayo, isaga maaragtay ha badbaado, isaga gacan ku dhiigle waayo, isaga ha loo duceeyo in Ilaahay uu dembigaas ka cafiyo, dhiiggaas gacmihiisa ka mayro, ha loogu duceeyo ay leeyihiin. Marka sidaa weeyaan, annaga waxaa la rabaa xitaa kan gowracaya, kan xabadda kugu dhufanaya, kan adduunka wanaag. Saas darteed kitaabka quduuska waxaa ku qoran: "Cadawiyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaar, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, saa u hataan caruurta aabihiina jannada ku jiro." Marka salaada hadda Ciise Masiix oo kale marka aan tukanayno, wuxuuna baray hab qaas ah oo loo duceysanayo, loo tukanayo. Maxaa ku jiro? Maxaa afiska xaguu kasoo dhexgalaya? Aanu akhrina marka.
Waxaan akrinaya Mataayos cutubka lixaad, aayadaha 9 ilaa 13. Haddaba sida tan u tukada, ayuu leeyahay Rabbigeena Ciise Masiix. Sida tan u tukada. Haddaba sida tan u tukada: Aabbaha iyaga jannada ku jirow, magacaaga quduus ha ahaado, boqortooyada ha timaado, doonista dhulka laga yeelo sida jannada loogu yeelay. Kabis maalin nagu filan maanta ina sii, oo naga cafi dembiyadeenna sidaan u cafinay kuwan dembiyada naga galay.
Noo qaamaysan.
Qaamaha yaga naga cafi qaamaha yaga si aan u cafinay kuwa inoo qaamaysan. Wax weeyaan, naga cafi dembiyadeenna si aniga aan u cafinay kuwa dembiyada naga galay.
Waaba Cafisaba mar hore. Waa kow waa sii cafisay.
Marka Ilaah u imaanaysay, marka Ilaah u imaanaysay, aaba soo cafisayba kuwii dembiyada kaa. Wuxuu leeyahay sidaan barta. Marka micnaha waxay tahay, Shaaniye,
Oo jirabaada naga du inta ugu dambeysa aan noo akhri ama dhamaystirka salaada oo jirabaada jirabaada ha noo kaxaynin, Laakiin sharka naga du, waayo boqortooyada iyo xoogga iyo ammaanta adigaa leh weligaa iyo weligaa, aamiin.
kaxaynin, sharka naga du. Aamiin.
Ilaah wuxuu meeshaan waxaan la leeyahay oo naga cafi qaamahayaga. Ilaahay aa laleeyahay qaamaheena naga cafiya sida aan u cafina kuwa noo qaamaysan. Haddaan annaga aanay maxay iscafinin, Ilaahay kumaba cafinayo. Ducadaada in la aqbalo martaa in lagu cafiyo, Ilaahay uu ku cafiyo, ducadaada aqbalo. Haddaa maanta masiixi tahay, waa in aad walaalaha cafisaa, waa inaad cadowgaaga cafisaa, waa inaad dadka kale cafisaa, waa inaad kuwii ku xumeeyo dhan aa cafisaa, kuwa adiga xumaysayna inaad cafis weydiisato weeyaan oo tiraa i cafiya.
Amiin. Waa sidaas. Marka barashada ku jirta meeshaas waxay tahay, Shaaniya, marka Ilaah uu imaanaysid oo adiga aragto in lagu cafiyo, adiga soo cafi.
Mar hore waa inaad sii cafisay.
Si cafisayba, adoo cafiyey u imaaw Ilaah.
Waa run.
Ilaahu anagana dambiyadeena naga cafiya inaad tidhahdid. Waayo waqti walbaan dembaabnaa. Dembi waa naga buuxaa. Si Ilaah uu noo cafiyo, anagana waa inaan soo cafinay walaalkeenii aan dembiga ka galnay ama walaalkeeni dembiga naga galayba. Marka haddaba waxaa la isweydiinaya, Shaaniya, xertina Masiixa Ciise Masiixa weydiiyeen: "Imise goor ayaan walaalkay cafiyaa?"
Qaar laga yaaba inay yidhahaan, "War shalay aan cafiyey ninkan, haddana maanta muxuu rabaa?"
Markasta ma cafinayo.
Marka ma cafina. Marka cafiska haddayna way Shaaniin way tilmaantay, wayna bilow yay sheegtay. Waxay tiri cafiska waa qayb ka mid ah aas-aaska masiixiyadda, waana Iimaankeena ka mid yahay, waa caqiidadeena qayb ka mid ah.
Iimaankeena waay.
Waa in mar walbo qalbigaaga uu ku jiraa, waa in mar walbo adina maaragtay aad dhaqan gelisaa in cafiska uu yaalo mar walbaba.
Qof aana Waxba qof aana waxba cafin karin masiixiga kuma dhex jiro, waayo masiixiga kii qodbaayay kow ka siinayo yiri cafi. Adiga haddii adduunka sida ugu xun lagugu sameeyo, hadduu rabo xitaa qofka inuu ku dilo, hadduu reerkaaga soo dhameeyey, weli waa inaa cafisa. Haddii kale masiixiga kuma jirtid weli. Waxaa u baahan tahay, adaa u baahan duco oo inaad toobad keento u baahan.
Waa qof cuqdo qalbiga ku haysta Shaaniya.
Inaad toobad keentida u baahan tahay.
Waa qof cuqdadaysan qofkaas.
Dadkaan waxba cafin karin.
Waxba cafin karin.
Isbaara, waxaa u baahan tihiin inaad toobad keentaan, waayo haddaadan walaalka cafin karin, Ilaahay wuxuu leeyahay anna maku cafinayo leeyahay.
Dhibaata ku jirta meesha,
Anna dembigaaga kaama cafinayo, meel badana ku qoran tahay. Haddaan cafinin walaalkaaga, anna kuma cafinayo leeyahay. Waa inaa annaga is cafinaa, waa inaa annaga is cafinaa.
Su-aasha la weydiiyey saa noqoto marka Matayos cutubka 18 aayadda 21 iyo 22. Markaasaa Butros ayaa u yimid oo ku yidhi, "Sayidow, imise goor baan cafiyaa walaalkay hadduu igu dambaabo? Ma ilaa 7 goor? Ma ilaa 7 goor baa?" Ciise ayaa ku yidhi, "Kugu oran maayo ilaa 7 goor, laakiin ilaa 70 goor oo 7 ah."
7 ah, 70 goor, 70 ku dhufo 7 ah.
70 goor oo 7 Waxa Weligeed ba cafi, waa mar walba cafi.
Waa weligeed. Weligeed ba cafi,
Mar walba cafi. Marka tusaalahana la siin doonaa, waxaan rabnaa inaad ku garataan inaysan noqonin hadalladeena oo keliya, laakiin sida kitaabka quduuska ku qoran oo la baraayo masiixiyiinta, adna lagu baraayo inaa cafisid. Tusaalaha wanaagsan Rabbi Ciise Masiixuuna siinaayo si aan isku cafinno ayaa sidaan ah. Matayos 18 23 ilaa 35 meelahaasaan akhrinaya. Sidaa daraaddeed boqortooyada jannada waxaa loo ekeysiinayaa boqor ah nin boqor ah oo doonaya inuu addoommadiisa ka xisaab qaato.
Nin boqor ah.
Goortuu bilaabay inuu xisaab qaato, waxaa loo keenay nin 10,000 oo taalanti ku lahaa uu ku lahaa.
Uu ku lahaa.
Laakiin wuxuu ku bixiyo ma uusan haysanin qofkaas. Markaasaa sayidku wuxuu ku amray in la iibiyo isaga iyo naagtiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu lahaa oo dhan oo laga bixiyo.
Oo lagu bixiyo.
Oo lagu bixiyo. Addoonkii haddaba wuu dhacay oo intuu sujuuday ayuu wuxuu ku yidhi, "Ii dulqaado, anna waan wada bixin doonaaye." Markaasaa addoonkii sayidkiisii u naxariistay oo wuu sii daayey oo amaahdii wuu dhaafay.
Wuu iska cafiyey.
Ma arkaysaa? Markuu baryootamay oo uu yidhi waxa uma haayo, waa la cafiyey.
Lacagta badan lagu lahaa.
Lacag badan ay ahayd oo la rabay xataa in asaga iyo xaaskiisa, naagtiisa iyo ilmihiisa waxa dhanba la gado si maaragtay lacagtii loo keeno.
La gado.
Laakiin markii uu dembi dhaaf weydiistay oo cafis weydiistay, ninkan waa la cafiyey.
Sax, muxuu sameeyey?
Maxaa dhacday marka? Laakiin isla ninkii addoonka ahaa ayaa baxay oo helay mid ka mid ah addoommadii uu la shaqayn jiray, kii uu ku lahaa 100 diinaar.
100 diinaar.
Ase kuna lagu lahaa oo laga cafiyey.
Ha, hadda 100 Ya, boqolkii.
Hadda wuxuu ku leeyahay 100 oo ku leeyahay. Wuu qabtay oo intuu ceejiyey ayuu ku yidhi, "Bixi waxa lagu leeyahay." Addoonkii u shaqaynayay ayaa haddaba cagihiisii uu isku riday oo baryey oo ku yidhi, "Ii dulqaado, anna waan bixin doonaa," sidaas uu markii hore sameeyey oo kale.
Sida marka hore kusoo yiri isaga boqor.
Isaguse ma uu doonaynin, laakiinse wuu baxay oo xabsiga ku tuuray ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa. Haddaba Yaa, wuu xiray, haa.
Wuuba xiray.
Haddaba kuwii la shaqayn jiray goortay arkeen wixii dhacay, aad bay u calool xumaadeen. Waa wax oo laga calool xumaado way tahay.
Ya, waa sax.
Aad bay u calool xumaadeen oo intay sayidkoodii u yimaadeen ayay waxay ku yidhaahdeen, ay u sheegeen wixii oo dhacay oo dhan. Markaasaa sayidkiisii ku yidhi oo ku yidhi, kiyaa la keenay marka, "Addoon yahow sharka lahu, waxaan kugu lahaa oo dhan waan ku dhaafay, waayo waad i barday. Miyaadan lahayn inaad kii miyaadan ahayn in kii kula shaqayn jiray aa u naxariistid sida anigu kugu naxariistay?" Markaasaa sayidka carooday oo u dhiibay kuwa dadka silciya ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa oo dhan. Sidaa oo kale ayaa Aabbahayga jannadana ya ku jiraana idinku samayn doonaa haddaad midkiin walbaba qalbiga ka cafiyin walaalka.
Ku jiraa, samayn doona. Walaalkiis.
Qalbiga ka cafiyin walaalka. Qalbiga fiiriya.
Kal iyo laab, waa kal iyo laab si aa inaa u cafisay afka inaa ka tiraa waa cafiyey.
Maaha.
Hebel waa cafiyey.
Qalbiga inaa ka cafid waa.
Waana necbahay, waa cafiyey, ma arki karo, waa cafiyey, lama hadli karo, waa cafiyey, ha idhaafo, waa cafiyey, isma naqaano. Ilaa
Waa cafis afka yaal, waa been, dadku iska tusaya taas, iska tus Laba wajiilo waa.
waa kaasi waa been. Waxaa kaaga qaroon inaad tiraahid Maba cafininba qofkaas, mana cafinayo, sida muslimka iska dhahayeen, ilaa qiyaamaha ma cafinayo.
Kuma cafinin.
Aa kaaga qaroon.
Saas la iska yidhahdaa fiicnaa.
Markaasna masiixa warkiisa kuma dhegin.
Kuma dhigin, masiix maba ahaa qofkaas noocaas oo kaleeta.
Kuguma jiro masiixa, waayo masiix hadduu kugu jiro, haddii kow uu kaaga siiyo xitaa uu ehelkaaga dhameeyo xitaa, kal iyo laab inaa u cafisid waay.
Waa inaad tirahdaa, waa cafi, cafi.
Ilaahay aa ku dhahay sidaas, asaga wuu kaa cafiyey dembigaagii oo dhan.
Dembigeeniyo buuraha sale ekaa uu Ilaah naga cafiyey. Maanta maa qof walaalkeena hadal yar nagu yiri ama wax yar nagu dhuftay ama wax yar naga qabsaday ama waxaan isku qabsanay ama wax yar kaa xaday ama xitaa qof kow kaaga siiyey.
Ama wax isku qabsadaan yar.
Reerkii dhammaa wiilkoodii la dilay curadka ahaa ayaa dhahay waa cafinay, magaca Ciise Masiixan ku cafinay. Ma hadal yar baad qof walaalka ahaad leedahay ilaa qiyaamaha ma cafinayo? Dee saas masiixiyadda ma Ha, masiixiyadda saas Baa laga cafiyey.
Dhibaato waa tusaale hadda ku bixinaa Shaaniya. Intaasoo kun aa lagu lahaa baa laga cafiyey isaga. Markaas asna kas yar u cafin waaye.
U cafin waaye.
Waa aragteen abaalmarinta uu leeyahay qofkaasoo kaleeta. Waxaa leeyahay waa sharlow baa tahay.
Sharlow.
Waxaa la yidhi waxaa tahay qof shar ay ku jirtaa tahay qalbigaaga. Si ani aan kuu cafiyey, aan kugu naxariistay, maxaa walaalkaaga u cafin weyday, ugu naxariisan weyday? Marka waxaa la yidhi Ilaahayna jannada ku jira waa sida oo kale, haddaan walaalka aadan cafinin, qalbiga aadan ka cafinin, isana ku cafin maayo. Marka qofkaasi oo kaleeto oo waxba cafinin waa qof xanuunsan, wuxuu u baahan yahay inuu maarata qabsado.
Waatana aayadan waa
Ha, Shaaniya,
Sax. Matayos 6:14, 15 waxay leedahay: waayo haddaad dadka u cafidaan xumaantooda, aabbihiina jannada ku jira ayaa idin cafin doona, laakiin haddaadan dadka cafiyin, aabbihiina xumaantiina idinka cafiyi maayo.
Bal fiir, waa lagu haystaa Waxaa haystaa adaa maarata xabsi ku jira, xarig ku jira.
Caddahay. Kala Doorta waay. Hadda masiixi taa, walaalayaal, waxaan idin leenahay maanta qof kasta oo wax idinku leh ama aa ku leedihiin dadka dhan cafis ilaah u barya, kal iyo laabna u cafiya, kal iyo laabna u cafiya. Aniga waxaa dhici jirta markaan yaraa, mar waxaa dhacday macalinkayga dugsiga inuu idaqray, aan cuqdad u qabi jiray ilaa yaraantii. Xitaa iskuulka kuwaa ku dilaayay, xaafadaa lagu dilaayay, gurigaa lagu dilaayay. Marka aniga waxaan aqaanay oo liigu soo koriyey, dee Soomaaliya baa taqaana, mogtahay, ilaa qiyaamaha loo haystaa, aqraa la qabsan. Ani ilmo yaraa ahaa, wixii dilay oo dhan ciila un qabay. Waxaan dhihi jiray markaan weynaado ma ahane maba ka aari karin, mogta, markaan weynaa ayagana sii duqoobayaan, mogta, laakiin Allaha ka aaraan dhihi jiray oo ciila un qabay. Laakiin markaa masiixiga u imaado, runtii qalbigayga wuu bedelay Ilaahay. Anigaba haddii dembigayga buurta la ekaa liiga cafiyey, qof walaal ahoo waaba noolahe, waaba noolaha, ama hadal yiri ama ul igu dhufta ama i caayey ama i xumeeyey, intaas ma cafin waayaan dhahay. Jilbaha intaan uka dhigay aan crosska ku hoosooyey, aan dhahay: yaa Ilaah, yaa Rabbi, Rabbiyow isii inaan cafin karo dadka dhan. Waan cafiyey. Maanta wixii ka dambeeyo qof bini aadan wax aan ku leeyahay ma jiro. Intii i xumaysay iyo intaa xumeeyaba iga cafi aan dhahay, Rabbiyow iga cafi.
Waa adina qalbigaaga Ilaah nadiif ka dhigay.
Ilaahay qalbigayga wuu bedelay.
Fikirkaaga wuu wanaajiyey.
Runtii masiixiyadda aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Dadkiina waa cafisay.
Qalbigayga wuu nadiifiyey. Hadda waxaa qof bini aadan adduunkan saaran oo dacwo aan u qabo ama aan cafis aan ka hakranayo ma jiro. Qof kasta kii i xumeeyey iyo kii wax kasta igu sameeyey, kii adduunka iigu neceba, aniga waxaan leeyahay "Mwah, waa idin jeclahay, Rabbigana ha idin barakeeyo."
Qalbigana ka imaatay.
Kal iyo laabayna ka timid. Anigana waxaan leeyahay qof kastoo bini aadan qalad ka galay i cafiyaan ku dhahaa dadka. Adinkana hadda haddaa imaqlaysaan oo qalad igu haysataan, Ilaahay dartiisa igu cafiya.
Aamin. Waa talo wanaagsan, yes.
Aakhire adduun iyo cafiya. Adigana maxaa dhahaysaa?
Sidoo kaleeta hana hala cafiyo qofkii qalad igu haysto ama qalad aan ka galay.
Hala cafiyo. Kal iyo laab noo cafiyo Ilaahay dartiis.
Rabbiga idinkana cafiyo.
Annagana Ilaahay dartiisa idin cafinay in Ilaahay idin cafiyo, annagana na cafiyo oo dembigeena naga cafiyo.
Saas.
Because malaa'iga ma nihin, mogta, bini aadanaa nahay. Waxaa laga yaabaa inaan si kale u dhahno Inaan qof maxay ahayd ka caraysin.
Hadalaa si u wadaa laga yaabaa si kale qof inuu qaato.
Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad timaadid macbudka oo rabtid inaad tukatid, ogtahay walaalkaaga inuu ku xanaaqsan yahay, waxa dhig meeshaa waday dhigaa lagu leeyahay, maxay tahay arrintaadi, maxay tahay macbudka dhig, kabacdi allabarigaaga macbudka intaa dhigtay walaalkaa lasoo heshiiye. Marka haddaa ogtahay walaalkaa inuu ku xanaaqsan yahay ama walaasha inaan lasoo heshiin, waa qasab. Walaal kasta oo maantana daawanaya, idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idinku boorigelinaynaa, walaalayaalow halis wada cafiyo, ummadda dhan iska sii daaya. Muslim haddaad tihiin xitaa cafiya dadka, xitaa toobad keena oo Ilaah u imaada si idinkana idiin cafiyo. Ilaahay cirkii dhulka abuurtay hadduu dembigiina idinka mayro idin cafiyo, walaalaheen kalena waa cafin karnaa. Marka aan iswada cafino, annagana soo cafiya. Haddaa masiixiyiin tihiin iyo haddaa muslim tihiin, haddaa wax nagu haysataanba, familkan wax ku haysataan shaaniishiin gaabo, waxaan idinka codsanayna cafis kal iyo laaba inaanu siisaan magaca Rabbi Ciise Masiix. Annagana waxaan idin siinay mar hore ayaaba idin siinayba cafis kal iyo laaba, waa sii qabteenba.
Aamiin, yes, waa sii qabeen, saas waay.
Waa sii qabeenba mar hore ayaan idin siinay, waayo wuxuu Ilaah noo qabtay ayaa ka weyn. Walaalkeen iyo walaasheen hadal yar ay dheheen ama wax yar ay sameeyeen, waxba uma haysano. Qof bin xitaa kuwa awowayaasheen dilay. Mwah, waa idin cafinay.
Yeah, cafis.
Nabad ku noolaada. Nabad ku noolaada.
Waa saas. Marka Cafiska waa arrin muhiim ah oo xataa caafimaad aad ka helaysid, farxadna ku siinaayo, adii Ilaahna aad isku xirmaysaan, ducooyinkaagana Ilaah uu aqbalayo.
Nabad ku noolaada. Uu ka aqbalayo.
Marka dhiiranaantana la siinayo waxay tahay mar walba markaad salaada u taagan tihiin, markaad tukanaysaan, dadkana cafiya, ku darsada cafiska inaad dadkana cafisaan. Waxaan noo akhrinayaa Marcos cutubka 10aad, 24 ilaa 26.
Hayno akhri.
Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, wax kastoo aad tukasho ku baridaan, rumaysta inaad hesheen oo waa idiin ahaan doontaa. Oo kolkaad tukasho u taagan tihiin, cafiya haddii aad dad wax ku leedihiin, si aabbihiinna jannada ku jiraa xumaantiinna idinkaga cafiyo. Haddii aanadan cafiyin, aabbihiinna jannada ku jiraa Xumaantiina idinka cafin maayo.
Idinka cafin Tan kalena- haa, tan kalena Ya, tan kalena similar saas camal ah, haddaad tukasho u imaato, ogaatay walaalka inuu kuu leeyahay, marka la dhahay bax horta la soo heshiiye.
Haddayna la soo sheegay, haddana waa idin sheegayna dhiirigelin waay. La soo heshiiye kadib soo laabo, la soo heshiiye walaalka.
La soo heshiiye, soo noqon.
Macbadka adoo jooga haddaa xasuusto qof inuu wax kugu leeyahay ama wax ku leedahay, waxa lagu leeyahay hadiyadii aad soo wada meeshaada dhig.
Meesha dhig.
Bax oo la soo heshiiye walaalka, soo noqo.
La soo heshiiye.
Waxaa la rabaa waa qalbi daahir ah.
Halkan waxaa laleeyahay Hadduuna Ilaah xumaanta, haddaad xumaanta walaalka cafinin, Aabihiina kuma cafina.
Xaqiiqda saas waa. Ilaahna kuma cafinayo.
Marka aan dembigayga intuu Ilaahay igu lahaan lahaa oo liigu haysan lahaa, soo kama wanaagsan walaalkaan dembigu iga galay?
Yeah, inaad cafisid.
Waxa aniga samayn kara inaan sameeyo, daqiiqadaba sameeyo, iska cafiyo.
Aad iyo aad.
Taasaa igaga wanaagsan.
Yeah, marka arrin aad u wanaagsan. Marka masiixiyadda dadka waxay aad iyo aad u bartaa in qalbiga la daahiriyo. Ma aha afka keliya in wax laga sheego, laakiin qalbigaaga inaa daahir u ahaado.
Kal iyo laab.
Ha, marka waxaa la yidhahdaa qof walbaba sida qalbigiisa ama wadnihiisa uu wax wanaagsan uu kaydsaday ayaa afkiisana uu hadlaa. Waayo waxaa soo saaraysa afkaa ka soo baxaayo waa wix adiga keydsataa. Wanaag keydsato, qalbigaaga wanaag uu ku jiro, wanaagii baad kula hadlaysaa. Wanaaggana waxa ugu horeeya waxa waa cafiska, si heshiis uu u imaado. Sida Ilaahba uu inala heshiiyey baa la rabaa annagana dad kaleeto inaan ula heshiino, si marka wax walba heshiis u ahaadaan.
Inaan ula heshiino.
Marka Farxadaa ku joogaysaa iyo wanaagaa ku joogaysaa marka dadka dhan aa wada cafisay, ayagana ku cafiyaan.
Nabad la ahaado. Waa farxad. Hadda ka waran Soomaaliya dhan hadday soo cafin lahaayeen?
Nabaday heli lahaayeen, of course.
Nabad, deriska dhan soo jecel, Cafis la'aan.
Nabad la'aantan haysaaba shaaniya waxay tahayba dadkii weli is cafinin. Saa haddaa sheega laga yaabaa afka inay iska cafiyeen, laakiin weli qalbiga aysan iska cafinin.
Dagaalo. Qalbiga iskaga bukaan.
Ninkii haddaayna oo dadka ma cafinin la dhahayna, haddaadan qalbiga ka cafiyin baa la yiri, Ilaahna kuma cafinaa.
Kuma cafinayo.
Marka qalbiga iska cafiya.
Kal iyo laabaa rabaa.
Hadda laga yaabaa inaad nala fadhidid oo qof aa maaragtay aa cuqdo u qabta, ama qof inaa maaragtay aa dhibaato ka maleegayso, ama qof aa wax ka tirsanayso, cafi qalbigana ka cafi, qalbi laab u cafi.
Iyo laab u
Waan ogahay tan inay dhib leedahay, laakiin Ilaah xaggiisa wax ka imaada dhib ma laha. Ilaah wuxuu leeyahay ruuxadeeda quduuska baa awood idin siinaysa inay cafisaan.
Inaad dadkana cafisaan.
Shaaniya waxaa jiray wiil masiixi noqday oo maaragtay markiisii hore familiadiisii qaar ka mid ah dad kale ay laayeen, ay dileen. Cuqdo ayuu qabay oo mar walba uu habaarayay.
Ilaa qiyaamaha idin cafinaya taagna.
Mar walba- ilaa qiyaamaha ma cafinaya, haddaan jaanis helana waa ka aarsanaa dhihi jiray.
Waa ka aarsana, waaw.
Laakiin markuu masiixi noqday oo uu bartay cafiska, ruuxadda quduuskana Ilaah uu siiyey, ayuu u bandhigay dadkii asaga waa dadkiisii dilay oo yidhi waa idin cafiyey.
Waa idin
Way ka yaabeen oo waxay yidhahdeen, niyo maxaa isbeddel ah kugu imaaday?
Maxaa kugu dhacay?
Isbeddelkana xaguu kaaga imaado? Bal noo sheeg, anaga laftigan isbeddelkan aan helnay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan rumaystay cafis Ilaah Ciise Masiix oo aniga Ilaah isaga daraaddii igu cafiyey, anna idinka waxaan idinku cafinaya cafiskaas uu isiiyey aawadeed ayaa waxaa la leeyahay cafiya idinkana dadkii maarata wax ka qabteen ama wax idinka qabay.
Ciise Masiix. Rabbi Ciise Masiix.
Sidaa baa idin cafiyo, idinkana cafiyo yiri. Asaa sii weydiista iga xataa inay cafiyaan, waayo qalbigiisa waxaa ku jiri jirta inuu ka aarsado, inuu dilo iyo inuu xumaan ku sameeyo.
Ka aarsado.
Laakiin qalbigiisa waxaa nadiifiyey Ilaah baa nadiifiyey.
Ilaaha qaadirkaa nadiifiyey.
Ilaaha dembiyadeeni dhaafay baa isna la leeyahay dembiyada dadka adigana u cafi sida ay dadka ku cafiyahaa.
Naxariista leh. Dembiyada u dhaaf. Sax. Cibraaniyadda 8:12 waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu leeyahay, waayo iyagoo xaq daran baan u naxariisan doonaa, dembiyadoodana kol dambe ma xasuusan doono. Ilahay wuxuu leeyahay dembigiina dib dambe umaba xasuusanayo, mana tirin doono, mana xasuusan doono.
Amiin.
Annaga saasaa nagala rabaa. Haddaan cafino xitaa maaha inaan cuqdad weli sii qabno. Sida kale laaba markii laga cafiyo ma xasuusanaysa, laakiin haddii aad tiraa waa ku cafiye, oo haddana 5 sano kadib aad tiraa 5 sano ka hor horta qaladka iga gashay, ma xasuusataa?
Maadan cafinin, waa marka weli waa haystaa, ku dhegan tahay.
Maadan cafinin. Ha, Ilaah wuxuu leeyahay dembiyadooda kol dambe ma xasuusan doono. Waa ku cafiye aad dhehaysaa, haddana dacwa ii qabtaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor, ama qof kalaa u qabtaa, ama anaaba kugu qabo dacwo waxaa iga samaysay 10 sano ka hor, waa ku cafiyey oo sataa idhahaysa waa ku cafiyey 5 sano ka hor, horta ma xasuustaa waageena saasaa ii samaysay, ama qalad kalaa dhacay, hee mar horaan ku cafiyey, mar kale ma ku cafin karee.
Adna waxaa rabaa inaadan xasuusanin.
Mar horena waa taa qaladkaas iga gashay aa lagu leeyahay, waa laguu soo celin. Ilaah wuxuu leeyahay meeshaan dembiyadooda kol dambe ma xasuusan doono. Ilaah hadduuna xasuusanayn dembigaaga oo buurta la ekaa, kayga oo buurta la ekaa, kii shiina oo buurta la ekaa, Ilaah hadduu dhaha dib dambe uma xasuusan doono, walaalkaa qanjarufo yar kugu sameeyey ama qalad yaru kaa galay, maxaana xasuusinayaba horta? Taas inaan ka toobad keenno weeyaan.
Yani aamin.
Ka toobad keeno.
Waxaa jira shaydaan oo gocasho kugu samaynayo oo ku dhahaayo waxaana lagu sameeyo si xumaan uu u soo qaado, laakiin Ilaah maraba xumaan in la soo qaado.
Soo xasuuso. Waa lagu xumeeyey.
Wuxuu leeyahay aniga dembiyadiinni waan cafin, waa idin naxariistay, waana tuuray, mana xasuusan doono.
Ma xasuusan doono.
Saas markuu asagoo kuu keeno, adna waxaa la rabaa aniga ma xasuusanayo waxaas, walaalkay ama walaashay waa ka cafiyey, waa kasii soconaya, waa dhammaanaysaa markaas, wayna dhammaatay.
Sax, waa run, waa run.
Marka inaan iscafino oo cafiska muhiim waa inaan iscafino si kal ilaaba laisku cafiyo, aad bay u wanaagsan tahay, si ducadeena Ilaah uu aqbalo, si Ilaahna uu inoo qaabilo waqti walba markaan ducaysanayno aan si aamino Ilaah inuu noo aqbalo.
In iswada cafino. Ducadeena loo aqbalo.
Waayo waxaa la yidhaha haddaadan walaalkaa u cafiyin, Ilaahna ku cafin maayo.
Ma lagu cafinayo.
Marka cafisku waa muhiim, walaalayaalow. Haddaad doonaysaana cafiska ugu horeeya inaa heshaan, jilbaha dhulka dhigta.
Oo Ilaah u toobad keena oo hadalkiisa qaata.
Qalbiga ka rumaysta, afkana ka
Qalbiga ka rumaysta, afka qirta in Ciise Masiix ee Rabbiga badbaadiya. Waayo caasinimada iyo dembiga ugu weynba waxay tahay hadalka Ilaah oo la diido.
Oo la diido, ha.
Hadalka Ilaah oo la aqbalana waxa weeyaan adeecidda ugu wanaagsan iyo badbaadada dhammaystiran ee maaragtay Ilaah uu noo diyaariyey. Marka rumaysta hadalka Ilaah Ciise Masiix, waa badbaadi doontaana.
Waa badbaadi doonta. Waxaa qalbiga ka duceysta, waxaa ku duceysta waxaa tahay: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobadkeenayaa, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranayaa Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadihayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Rabbiyo, ruuxaaga quduuska ha i siiyo hadiyadda cafinta, naxariista, jacaylka iyo nabadda. Intaa waxaa ku duceysa magaca Rabbiga iyo badbaadiyaha Ciise Masiix. Intaa haddaa ku duceysato, kusoo dhawaa famirka Ilaahay. Waxaa helaysaa awoodda Ilaahay oo ku cafinaysa dadka dhan, inaa cafiso, kuu fasaxayso. Waxaan rabaa inaan noo akhriyo Kolosey 3:13. Waxaa ku qoran: midkiinba midka kale ha u dulqaato oo ha cafiyo haddii mid ka cabanayo midka kale, xataa sida Rabbiga idiin cafiyey idinkuna sidaa oo kale yeela. Haleluya. Waanadan bal fiirshiino, qalbiga waa qiiroodaa, ka waran, waa iska qiiroonaya markaa maqlo hadallada Ilaahay suu noola hadla. Wuxuu leeyahay midkiinba midka kale ha u dulqaato oo ha cafiyo. Maanta haddaan isku dulqaadano, is cafino, dhib ma jiraayo. Haddii mid mid ka cabanayo, waa run inaa ka cabatida laga yaabaa, iga cabatay ama aan kaa cabanayo. Mid haddii midkiin mid ka cabanaya lagu leeyahay, midka kale xataa sida Rabbiga idiin cafiyey idinkuna sidaa oo kale yeela. Ilaahay suu noo cafiye aan xasuusano, walaalayaal. Ilaahay suu kuu cafiye xasuuso. Dadka iska daaya, dadka Ilaahay cafiya, kal iyo laabna u cafiya oo ha xasuusanina, oo badda ku tuura, oo beji cusub u fura, oo naxariista u keena, oo dadka la saaxiiba, oo annaga dhan aan saaxiib noqono, gacmaha aan isqabsano. Soomaaliya wadankeena nabaduu noqon lahaa maanta, dagaal ma jiri lahayn. Xitaa Soomaalida hadda kiristaanka ah nabadaan ku noolaan lahayn haddii wadanka maanta na cafin lahayd, aan dhihi lahayn qofkii diinta ka baxo waxba uma haysan, waa cafin, lama dilaa. Cafis haddii dowladda noo fidin lahayd. Bal ka waran maanta hadduu madaxweynaha dhihi lahaa cafisaa un fidiyey dadka diinta ka baxo oo dhan, qof la dili karo diintiisa lagu dili karo ma laha, been lay ahaan lahayd. Maanta qolo qolo dili karta ma laha, qabiil qabiil u dhaarsan ma jiro, qof qof xumayn karo ma jiro. Haddii la dhaho kulli nabadaan ku noolaan lahayn, xaafadii dariskii isku wada fiicnaadaan, saaxiibada isku fiicnaadaan, muslimka masiixiga isku fiicnaadaan, masiixiyiinta dhexdooda ee isku fiicnaadaan, isku dulqaataan. Saasuu Ilaahay rabaa. Wuxuu leeyahay midkiinba midka kale ha u dulqaato oo ha cafiyo. Waa amar Ilaah amar ku siiye. Haddii mid mid ka cabanayo midka kale, xataa sida Rabbiga idin cafiye idinkuna sidaa oo kale yeela. Waa amarna la siinayo. Siduu Ilaahay noo cafiye, Ilahay inaan ku daysano waay. Ma ku daysan karno maxay ahayd wixii nagula soo koriyey, iska celi, iska feeraha ka xanshiri, ilaa yowm alqiyaama ha cafinin. Waxaas kuma daysan karno, laakiin waxaan ku daysana Rabbigeena Ciise Masiix.
Shani Kan ku dar adana aayad kaleeto wanaagsan oo taas oo kaleeta ah ayaa Rabbi adana dhiirigelin kaleetana siinaya.
Nagu siina, ha, waxaa waaye 32.
Waa Efesos 4:31 ilaa 32.
Waxaa ku qoran: haddaba qaraar iyo dhirif iyo caro iyo qaylo iyo cay oo dhammi ha idinka fogaadeen, iyo xumaan kastaaba, oo idinka midkiinba midka kale ha u roonaado oo ha u qalbi jilcanaado, idinkoo iscafinaya sidii Ilaah Masiix idinkugu cafiyey.
Aamiin.
Walaalayaalo, please, waa idin baryaynaa, toobad keena, Masiixa u imaada, Masiixi noqda, hadiidii Ilaahay ah heshiin, iskuna naxariista, annagana noo naxariista, aan isku wada naxariisano, aan is wada cafino sidii Ilaahba Masiix idinkugu cafiyaa laleeyahay. Ciise Masiix markuu dembigeena qaaday waana la wada cafiye, annagana aan is wada cafino, special dadka masiixiyiinta si qaasa oo la hadleena iyagana. Masiixi haddaad tahay, Rabbigaa kugu amraay sidii adiga lagu cafiyey, buurtii lagaaga cafiyey, anna buurtii laiga cafiyey, Shiina buurtii looga cafiyey. Sidaas ayuu Rabbiga wuxuuna leeyahay qof ma xanaaqsanaan karta, qoraxda idinka dhicinaa laleeyahay. Haddaa xanaaqdaan, qoraxda idinka dhicin, durbe walaalkaa lasoo heshiiyey. Cuqdadii hore aan iska saarno, wixii wadankeena soo guba aan iska saarno, aan isjeclaano, nolol cusub, beej cusub ha la wada furo, qofba qofka kale ha cafiyo sidii Rabbiga noo cafiyey.
Aamin.
Aan is wada jeclaano.
Ya, waxaanu ku dayanaynaa Ilaaheen, Ilaaheen oo na cafiyey ayaa annagana dad kaleet u cafinaynaa.
Masiix nagu cafiyey.
Ilaahba siduu Masiix inoogu cafiyey baa annagana la amraya, annagana dadka Ilaah inaan cafino.
Dadka inaan ugu cafino. Amiin.
Marka Ilaah kuwa barya oo dhan baryadooda wuu maqlaa. Waxa u wanaagsan waxay tahay marka hore Ilaah inaad dembi dhaaf weydiiso. Waa isaga diyaar ayuu u yahay inuu dembi dhaaf ku siiyo. Adna waxaa la rabaa diyaar inaad u ahaatid inaad dembi dhaaf siisid walaalkaa kaleeto, si maarata oo aad noqotid kii Ilaah ku dayday, sida caruur la jecel yahay oo kale.
Inaad dembi dhaaf dadka dhan siisid.
Waxaan akhrinayaa aayaddanan Sabuuradii, kitaabka Sabuurka 86:5. Waayo Sayidow, waad wanaagsan tahay oo waxaad diyaar u tahay inaad dembi dhaafto.
Ilaah waa diyaar.
Ya.
Adigu ku sugaya.
Ya, Waanaad u naxariis badan tahay kuwa ku barya oo dhan.
Ya, aniga.
Marka hadda bari Ilaah.
Aan barino.
Dambi dhaaf weydiisto, dambi dhaafna wuu ku siinaa. Hadda annagana waa baryanaa in dambi dhaaf annaga dhan na wada siiyo.
Kulligeen.
Ya.
Oo iswada cafino.
Iswada cafino. Rabbi.
Soomaaliya oo dhan.
Aabbo, adan mahad dhammaanteed iska leh. Kaaga mahad celinaa, Rabbi, adiga inaa na cafisay, mar walbna diyaar u tahay inaa na cafiso. Rabbi, anagana naga dhig kulligeennaba, annaga iyo kuwana daawanaya dhanba, inaan iscafino.
Amiin.
Cafiskana diyaar u ahaano, walaal inaan cafino si aan annaga u bogsoono, u caafimaadno, adna ma aragtay aan kugu nimaadno si aad noo aqbashid. Rabbiyo, ummaddeena bar inay iscafiyaan. Rabbiyow, bar eraygaaga inay qaataan si cafiska u bartaan, waayo adiga isku tallaabada noogu muujiyey cafiskaaga. Dadkaagana markay cafiskaas heleen ayaa ayagana aa baraysaa inay ayagana dadka kala cafiyaan. Rabbiyow, isku tallaabada ha ogaadaan inay tahay meesha jaceylkaaga ugu muujisa, ugu cafisa ayagana. Rabbiyow, na wada cafi kulligeenaba, kulligeenaba na cafi, Rabbiyow. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkan iyo badbaadina Ciise Masiix.
Aameen, aameen. Aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa.
Nabaday.